Waaxda amniga gudaha dalka Maraykanka ayaa jawaab ka bixisay warqad Ilhaan Cumar ay u dirtay laanta socdaalka iyo kastamaha dalka Maraykanka, taasoo ku muujinaysa walaac ku saabsan musaafiriinta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku nool. Waaxda amnigu waxay sheegtay in la saarayo 39 muwaadin oo Soomaaliya ah oo 36 ka mid ihi leeyihiin taariikh dembiyeed oo ay ka mid yihiin dil, kufsi, gacanka hadal, xadgudub jinsi, dembiyo ka dhana carruurta, ka ganacsiga daroogada iyo taageerada ururo argagixisa ah. Waxay sheegtay shakhsiyaadkan inay abuureen dhibaatooyin aan la tirin karin oo khatar weyn ku ah shacabka Maraykanka, oo ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waaxda amniga guduhu waxaa kaloo sheegtay inay la shaqaynaysa dowladda Soomaaliya si loo tijaabiyo caafimaadka dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dib loogu celinayo dalkooda hooyo. Waaxdu waxay tilmaamtay maxbuus kasta oo ku guuldarraystay inuu ka gudbo baadhitaanka caafimaadka ama looga shakisan yahay inuu qabo xaalad caafimaad oo suuragal ah inuu u gudbiyo maxaabiista kale ama shaqaalaha, loona diido inuu raaco duulimaadka si baadhitaan loogu sameeyo. Ilhaan Cumar ayaa warqadeeda ay u dirtay waaxda socdaalka Maraykanka waxaa ku jirtay inay cabsi ka qabto in maxaabiista laga mustaafirinayo Maraykanku ay cudurka COVID-19 ku faafin karaan gudaha dalka Soomaaliya. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.